Qaar baa dhintay oo sakadaha 15aad lagu toogtay, qaar baa dhaawaca, qaar baa xabsiyada ugu jira. In isbedel dalka ka dhaco qiimo adag bay inagu istaagtay, wakti dheer bay inagu istaagto, 33 sana time dheer bay inagu qaadatay. Haddaynu nay beeshan inaanay Habar Jeclo ku qaadanin, Habar Awalo 21 sano dalka xukumaysay aanay ku qaadanin, beelweynta Gadabuursi oo 7 sano xukumaysay aanay ku qaadan bay inagu qaadatay. Taasina waa cadaadis xoog leh oo inaga hor yimi oo aynu bulldozer la hortaaganahay. Saakana cagafteennaasi shaqayn mayso haddii aynaan dhaqaalaha bixinin. Dadka uu Cabdiraxmaan codka weydiisanaya ee isbeddelka iyo ummadda isbeddelka doonaysa inama qabato dhaqaalo keena, cod keena. Xilku waa meerta innagayna qabataa, codka siya innagayna qabataa, laakiin dhaqaalaha idinkaa laydinka rabaa. Waa waktigeeni iyo tarkeeni dhignuun baana dalka ka dhacaysa. Qaaradda Africa nin baahani gob maaha, qalbiga yaynaan ka baahnaanin. Nin baahan waa gun, nimaan wax bixinin waa gun, nimaan dhaqaalihiisa ku siyaasadda ku gelinna waa gun. Anaa idin kursi heli maayo. Saaxadda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Digir iyo Mirifle laguma codeeyo. Sidaa loo kala jeeb badan yaa loogu codeeya oo kursiga loogu helaa. Haddaan saaka tijaar ganacsada ahay, Xasan Sheekh kursigaan ka tuuri karaa saacad. Dowladda dariska iyo qaar dibadda taageeran aan gacanta kusoo qabto, just like that ayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala Xamar uga tuuraya. Haddaba maqlaysaa, Maxamuud Saleebaan kursiga bilaash kuma haysto, lacag buu ku haystaa. Ama dekada ka sameeyo ama dowladda ka sameeyo ama dadkoodu ha bixiya. 66-ka xildhibaan ninkii iibsadaa kursiga leh. Somalilandna ninkii kaambiya dhaqaalo badan ee dusdus badan wixiisana u soo jeeda ayaa kursiga la wareega. Ninta qadhaadh iyo tamacaan labadaba u diyaara. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentahay. Nin dimuqraadiyad deganaansho haddii lagu ballamana diyaar u ah, kala taga haddii lagu ballamana diyaar u ah, ayay guushu raacdaa. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqaalaha iyo lacagtii cambaynka bixiya. Hadday doorasha ku dhici weydo, lacagtaa unukaa soo saarayna, annagaa qasabka ka soo saarayna halkay gashay, waana dhacaysaa, waa ogtii, waa qasab inay doorasha dalkan ka dhacdaa. Waa diyaar, waa shay diyaara, waa fahamteen. Marka ardaa walba lacag baa lagu xukumay, lacagtaa lagu xukumay aynu iska bixino. Jufooyin baynu nay, ma jufooyinu sii kala daadejiya, dalalu daadejiya. In gudaha dalka ganacsatada gudaha ku qora, middle classka, kuwa sare iyo kuwa dhexe. Waa dukaanadiina, bacadlayaashiina, meheradiina, suuqyadiina, godyihiina, dadkiina iska ladan, biilayda, qayb haweenkiina ku qora, qayb dumarkiina ku qora. Indha samatirsaa u keenaysaa. Qayb Kuwait ku qora, qayb Sacuudi ku qora, qayb Gadar ku qora, qayb Australia ku qora, qayb New Zealand ku qora, qayb Maraykan, Canada, gobol gobol, idinkoo jufaa. Haddaa maqlaysaa, adoo Cali Siciida, adoo Bilaal iyo Gabdoona, adagoo Maxamed Dembeela iyo Muuse Dembeela, adoo Ba'ayuuba, adoo Cabdi Ciisa, adoo Gaashaambuura, adoo Cabdallay Saxaaqa, adoo Qaasina, adoo Bahabar Kaliila, adoo Cawl iyo Garweyna ayaa ku kala qoraysaan oo idinka dhexdiina sii kala jabinaysaan. Adoo reer Xuseena oo reer Boqoreyn gaara ku qora, adoo Faarax Maxameda Bawr Sangeliin gaara ku qora. Marka dhaqaalo waa lagama maarmaan. Sidaa usaa xaraynaysaan waa stagekii koobaad, weliba kaasi waa minimum, wax yar. Early a bilowdaanna way ka qiimo badanta. Doorasho lama gelayo, armay wax kala tagaan. Haddaynu soo taagnaana uun timeka a haysataan way yaraanaysaa. Dhaqaalaha la haystaana wax walba waa loo isticmaali karaa. Ninkii tu kala doonayo waad heli, kii doorasho doonayo waad heli. Labadaa midun baa soo baxaya, waana qasab inay doorasho dhacdaa, waana dhacaysaa. Meel looga tagaaba ma jiro. Waa burburtay, waa nabadgelyo wey. Waa fahamteen halkay xaaja maanta marayso, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey. Taasina waa taladii aan reerka idin siinayo. Talada labaad aan idin siinayo waxa weeye ee aan iyadana idinkula dardaarmaya, waktiga doorashadu ay timaado Olole iyo campaign beena iyo ceel baan bartan ka qoday, in cashuurtiinii wax yar lasoo qaado, meela lagu saydhsaydho, in reer miigiina loo tago. Saaka reer magaalka age of knowledge and enlightenment fadhiya ee mobilka gacanta ku sida cidisiri kari mayso. Dadka la siraa ee maskaxdii qalbiga laga qaadanaya waa dadka baahan ee reer miyiga, kuwaana ka taxadira. Waxaa kaloo ka taxadirtaa khabiisa naba xun sida oo xaafadda dhexdeeda lagu soo tuuro. Waa saacadda laydin sida cudbiga laydin faro, jufo jufo iyo ardaarda iyo qabiil qabiil. Dayuuska iyo dayuusadaa la adeegsadaa, saqajaanka iyo saqajaamadaa la adeegsadaa, jindagaagayga iyo guddi baastadaa la adeegsadaa. Cod dheer bay dadka ku kala qaybiyaan, qoraallo dhaadheer bay soo qoraan. Dayuuska iyo dayuusadu waa dadka xaafadooda ka dhex fataala. Fataal bay yidhahdaan Soomaalidu, waa eraye adag oo qallafsan, waa edaye xun. Waa saacadaha dambe ee naftu ay marayso xuulalmariidka iyo xagga sare ayay markaa ka dhex shaqaystaan, si markaa jajab looga helo. Haddaba maqlaysaa, oo burbur looga helo halgankeenii dheeraayay 33-ka sano jiray. Ka dheeraada dayuuska iyo dayuusadda, ka dheeraada dadka la adeegsaday ee malafsada, ka dheeraada inta dusuuda malafsata, ka dheeraada inta baastada cunta. Ilaaliya wakhtigan campaignadu ay bilaabmayaan ee campaign la gelayo. Xaaladda kala guurka dalku wuu gelaya, qaybtu doonaba ha galo. Sanadkan aynu ku jirno xaalad kala guura waa la gelayaa, ama khayr baa loo kala guurayaa ama tu kaloo aanan halkan ka idinka tafsiiray. Laakiin doorasho waa lama huraan, waana dhacaysaa, sideeday ku dhacaysaa. Laakiin dayuuska iyo dayuusadda iska ilaaliya. Waa waktiga saa wax loo kala daadiyo, waqtiyada meeshana jira. Waa waktiga campaignka iyo dacayadu bilaabmato, waa waktiga Photoshop ku bilaabmo. Waxa waxba idinkama gelino, dadku waxa waa ka ilbaxay, laakiin dhexdiinna in la kala guro. Waxaanan idin leeyahay campaignka ugu weyn tiim gaara waxaynu ku gelaynaa reer migeena. 2017-kii waxaa dhacay in codkii Garxajis oo dhan la dayaco oo aan la diiwaan gelin, oo deegaamo kale un layska ordo, reer hebel cod u doonanaa ku dhegtay. Waa all fashion. Haddaba maqlaysaa, waa waxyaalihii 2017 ku khasaarteen. Macnaheedu waxa weeye in xilku meerta noqdo. Somaliland in dalka la badbaadiyo, maamul xumada laga badbaadiyo ayay iyaduna u socotaa, qabiil kasta iyo ummad kasto ay yihiin, oo la helo Somaliland la wada leeyahay, oo la helo cadaalad iyo sinaan, oo fawdada iyo qalalaasaha laga saaro ayay inoola socotaa ummadda kale ee ina taageersanay, tu qabiil ahaan ina taageersan iyo tu Cabdiraxmaan taageersanba inagu wada aragtida iyo filosofiga iyo mabaadida. Waxaan filayaa idaacadda Radio Alcadaala inaanay 7 sano dhaafaynin. Somaliland tii hore aynu soo baranayna inaanay 7daas sano ee Muuse dhaafaynin. Somaliland gaajaysan, Somaliland darxumaysan, Somaliland kala go'day, Somaliland suuqiyadii ugu waaweynay halbowlaha yeelaha dhaqaalahu gubteen, Somaliland lala rafanayo suuqii Shiraaqle 3 sano, Somalilanta la boobay, Somalilanta miisaaniyadda ashkhaasta loogu gurayo, Somalilanta hawada cirka iyo dhulkaba ka baaba'day, Somalilanta bilaa ciidanka, Somalilanta dhiig baxday ee maxaabiista ee xabaalaysan inaanay dhaafaynin 7daa sano ee Muuse. Way dhamaatay. Wax kaloo looga gudbaba dariiq kastoo loo gudba 2024 Alcadaala xisaabtii dheereed ay kusoo jirtay Green Booka ma dhaafayso 2024. Wejigeeda iyo dariiqadeeda ay leedahay, energygeeda iyo tacabkeedana waynu haynaa dhammaanteen. Bahda idaacadda Radio Alcadaala ma filayo cimri ka dheer inuu inoo hadhay 2024 inaynu kusii jirno mawduucii aynu kusii jiray. Waana u diyaar garoobaynaa dhammaanteenba dariiqada cusub ee 2024 ee ka dambaysa Novembar, hadday ka horreysa iyo hadday ka dambaysaba, ama olole campaignna la galo ama dariiq kalaha la gale, 2024 waa nihaye. Wax waliba rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam halka u sarreeyay markay gaadhaan, nihaayadda iyo dariiqadii ugu dambeeyey ayay gaadhaysaa oo ay qabanaysaa. Reer Canada qalbi iyo quluub ayaan ka salaamay oo aan aad iyo aad idinka mahad celinayo mar labaad iyo mar saddexaadba sidii qiimaha lahayd. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay, eges wasiirku dhalay, mujaahidka weyn ee reer Canada, Xasan Cabdi Khayre, oo runtii 7 sano dagaalkan idaacadda Radio Alcadaala kusoo jiray, magaalada Canadana si qiimale igu soo dhaweeyey. Isagana waxaa leeyahay thank you very much indeed. Waa dadka isbeddelka u diyaara, waa dadka xaqa iyo cadaaladda.
Sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda, ninka reer Raage Habar Jeclo, isagana dalka Canada. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha jaaliyadda beelweynta Garxajis ayaan isagana u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Boqor Mataan iyo qoyska, xididka iyo xigaalka ilmaha Cismaan Kalluun. Waxaan u mahad celinayaa malaayiin qof oo Toronto igu soo dhaweynayay. Qoysas baan idinku mahad celinayaa, shaksi shaksi baan idinku mahad celinayaa, qabiil qabiil baan idinku mahad celinayaa, Hartigaan u mahad celinayaa, Daarood Ismaaciil magaciisa oo dhan baan ugu mahad celinayaa, Hawiye iyo Digir iyo Miriflaan u mahad celinayaa, Akishiya, Madigaan iyo Gabooye Gahaylaan u mahad celinayaa, Ciise iyo Samaroon baan u mahad celinayaa, Soomaali Maxamed oo Garre iyo Gurumgaram iyo May iyo maxaa tiri Jareer iyo Jileec, dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you very much indeed. Aad baa umahadsantiin sidii qiimaha lahayd ee noogu soo dhaweyseen dalka Canada. Mawduuca.